Waa tahay Caydiid Cabdi Maxamed, adoo ka mid a mudanayaashiinii golaha guurtida Somaliland, arrintan ka taagan gobolka Saraar, adoo ah mudane ka soo jeeda gobolkaasi, maxaad kala socotaa?
Wallaahi arrintaa waxaa ka taagan iyo arrintaa iminka ka taagan gobolkaas waa arrin nasiib darra ah, waa arrin aan loo baahnayn, waa arrin dadkii iminka waxay u dhaqaaqeen wax wada qabsi iyo dan ayaa loo dhaqaaqa, waxaana isku foogan oo isku maqan halkay wax ka qabsan lahaayeen, ka tashan lahaayeen, wax kororsan lahaayeen. Degaankii dadkii degganaabaa isku maqan, isdacweynaya, ee ishaysta, wax allaale wax talaaho ka dhexaysaana aanay jirin. Taasuna waxay keenaysaa gobolku inuu ragaado, waxna aanay ka socon, inta shaqaynaysaana qaab ay u shaqayso ma garanayso. Cidda shaqaynaysa ee gobolkana haddii taasu dhacdo, dee qaab ay u shaqayso iyo qaab ay wax ugu tarto iyo qaab ay u horumariso midna ma helayso. Waxa weeye waad ogeydo golahan guurta wax la keenay, xeer baa la keenay deegaanada ka hadlaya, deegaanada ka hadlaya, oo golaha wakiiladu ay soo diideen, biideedii soo diideen Caynaba. Waanu ka dagaal gallay, dagaal baanu ka qaadnay raggayagii guurtada joogay. Ka bacdi haddana markii gole wakiil lagu celiyey, halkii ay markii hore mariyeen bay mareen. Waxay ahayd arrimaha noocaas oo kale ah inay ka hadlaan, inay nagu taageeraan, in qaabkii gobolku wax ku noqon lahaa ay fahmaan. May fahmin. Waxaan ay isku haystaanna waa waxaa iyaga u ragaadinaya, gobolkana ragaadinaya, wax allaale wax cid uga kordhayaana aanay jirin. Anigu markaa waxaan idinku kor talinayaa, waar dib u noqda oo maskaxda dib uga shaqaysiiya, oo waar orda oo gobolka qaabku wuxuu noqon lahaa ama wuxuu qabsan lahaa ama u horumari lahaa ka shaqeeya. Isqabsigan iyo waxana jooja, dacwadan iyo waxana jooja, si raganimo leh oo oday u hadla. Raggiina odayaasha ay miidiya ka hadlayo, miidiyahanu waar wuu oolayaa, waa nasiib darro, waa ku nasiib darro rag waaweyn oo aan ka filaayey inay maanta quruuma kala dareerin karaan ama qaran wax ka qaban karaan, markaan ka arkay shaashadda, subxaan Allah, oo maanta Caynaba kala reeraynaya, waa subxaan Allah, wax Ilaahay looga subxaanalaysto weeye. Taana markaa waxaan ku soo gebagabaynaya adeer, haddaanad wax dambe iga su'aalaynin, waryaadheen, arrintaasu wax allaale waxa idiin aawadaan iminka wax idiin tarayso ma jirto, wax idin yeesho mooyaane. Markaa waxaan idinkula talin lahaa, waxaan idinkula talin lahaa, waxaan idinkula talin lahaa, Ilaahay inta ka baqataan, dib u noqotaan, dib isu eegtaan, waxaad tihiin isu eegtaan, ragalku marayo iyo wuxuu qabsanayo eegtaan, dib ugu noqda dantiinna. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Intaanad xildhibaan ka bixin dhinaca adeegyada arrimaha bulshada, hadday tahay waxbarashadii, caafimaadkii, biyihii, deegaankaasi Saraar dadka ku nool sidee bay horumarka uga socdaayo dhinacii arrimaha bulshada adeegyadii kala duwanaa ay uga hirgelayaan?
War waxaan ku yidhi, wax allaale wixii wax iyagu ay isyeeleen mooyaane, wixii dee socon lahaa iyagunbaa isyeelaya. Hadday caafimaad tahay iyagaa iska xumaynaya, haddii ay waxbarasho tahay iyagaa iska xumaynaya. Waxaan iyagu iska xumaynin kama xuma. Haye, madax wanaagsan baa joogta, maamul wanaagsan baa jooga, rag caqiibe le baa jooga. Dee inay la shaqeeyaan weeye, inay horumar doonaan weeye, inay war maxaa inaga dhiman yidhaahdaan weeye, war sidee dawladdii wuxuu kala soo baxnaa weeye, iyagoo wada socda inay yimaadaan weeye. Maya, intay sidaa kale yihiin waxba u socon maayaan, gobolna wax u socon maayaan, reerra wax u socon maayaan. Asalaamu calaykum.